Maxkamadda darajada koowaad ee degmada Gaalkacyo waxay ku xukuntay dembiile Hodan Maxamuud Diiriye Inaxa oo Xasan, 34 sano jir ah, dil toogasho ah oo ah. Hala aamuso, hala aamuso. Maxkamaddu waxay ku xukuntay dembiile Hodan Maxamuud Diiriye Inaxa oo Xasan, 34 sano jir, toogasho oo ah qisaastii marxuumad Saabiriin Saylaan Cabdille. Maxkamaddu waxa ay ku weyday eedeysanaha koowaad Cabdicasiis Nuur Xaashi Calas qodobo eedeysanaha labaad oo ah 432, 148, waxayna maxkamaddu ku heshay qodobka 430.
Soo dhawaada ikhyaaray, meel kastoo dunida ka joogtaanba. Waa mar kale iyo barnaamijkeennii faaqidaada wararka. Gebi ahaan barnaamijkeenna waxaan ku dul istaagi doonaa cadaaladda dhacday maanta ee ku dayashada mudan ee maxkamadda ee darajada koowaad ee degmada Gaalkacayo ee maamulka Puntland maanta tallaabada ay qaaday iyo xukunka cadaaladdaha ee halkaasi ka dhacay ee maaragtayay loogu aarayo ama miday samaysay mid lamid ah loogu samaynayo. Waa gabadhii yarayd ee ahayd Saabiriin Saylaan ama islaanta dilka lagu xukumay oo ahaa Hodan Maxamuud Diiriye, oo islaan dilaa ah, xogteedana iyo waxa meesha laga sheegayna ayna ahayn wax dhagaha bini-aadmigu ay dhegaysan karaan ama aanba loo malaynaynin inay Soomaaliya uu qof noocaasa ku dhex nool yahay. Soomaaliya anu waxaan garan lahay, Soomaaliya habaar maa ku dhacay? Maxaa dadkan wada danqalashadaha, dadkan wada dhiigyacabka ah, dadkan wada manaxariistaha ah, dadkan aan kala jeclayn inay wax dilaan iyo inay wax daayaan, inay dhintaan iyo inayna dhimanin, dadkan aan kala jeclayn, dadkan inay aakharo su'aal taallo, qiyaamo jiro, qabru cadaab jiro, ee janno iyo naar ay kala jiraan, camal la shaqaysto uu jiro, dadkan aan ogeyn baan la yaabana. Naagta maanta dilka lagu xukumay waa Hodan Maxamuud Diiriye. Waa islaanta maxkamadda horteeda ka sheegtay maxkamaddu waxay ugu xukunto iyo dadkani waxay raalliga ku yihiin iyo hor farfadhiya ama goobjoogayaasha makhraatiyada ka ah wixii dhacay ama makhraatida ee maxkamadda soo xaadiray ayaan ku qanacsanay. Ileen tanoo kale waa naagtan qof bini-aadmiha oo haddana ilmo yaroo siqiiraha oon dembi lahayn oon qaangaadh ahayn yay diiratay. Hadda way diiratay, way dishay lama dhigi karo. Dilku kala naxariis badan. Ilmo yar bay diiratay oy solotay oo og tahay inay naar lagu geli dilka noocaasa. Maantana il adayg halka ay ka gaadhay waxay taagan tahay waxaad igu xukuntaan iyo waxa dadweynuhu ay raalliga ku yihiin iyo maxkamadda ayaan anna ku qanacsana. Maxaa kaa horreeya lagu xukun yihi gabadhan Hodan Maxamuud Diiriya? Walaalay, waxa kaa horreeya eed gacantaada iskugu sababsatay inay maanta dil lagugu xukumo muxuu yahay? Bal gabadhan maloweyda dakanaha ay qabtay. Ilaa qofku waa xanaaqi karaa, waa bini-aadmi, khaladna waa ka dhici karaa, laakiin nooca khalad laguma tilmaami karo. Noocan dilka ee lagula kacay Saabiriin Saylaan laguma tilmaami karo khalad dhacay. Dil khaladaa ka dhacay laguma tilmaami karo. Badheedh wuu dhaafay, wuu dhaafay, wuu sii laba jibaarmay. Badheedh intuu dhaafay oo laba jibaarmay ayuu xadhkaha goostay. Waxaana dilmayna wax musalsal u ah oo gabadhan ku socday bilo ka badan oo ayada maalinba meel laga weerarayay. Gabadhan waxaa la dhihi karaa waa lagu qadaynayey, waa lagu cashaynayey, waa lagu qureecanayay. Waxana wax caadiya ma hayn. Markii hore xogtii ayse maxkamadda darajada koowaad Gaalkacayo xogtii koowaad ay bixisay iyo waxa la soo bandhigay waa u kala duwana, kaafi kala dheeri bu ah. Solay iyo waxaa la soo bandhigay iyo waxay ayadoo ay ku tilmaantay khaladaad dhacay. Ayadoo markeeda hore waxay tidhi intaan baaritaanka hay-adaha ee dacwad oogaag iyo booliska sirdoonka intayna wax baadhin, waa tii dhahaysay gabadhani banaanka ayay istaagtay, albaabkay istaagtay, ciyaalkiina banaanka iga bina, ciyaalka maxaad iga bixisaan? Baalkii ashaambugaalin ay ila qabsatay, cunahan qabtay, kadib way yar wareertay, baan dhool baan siiyey, way seexatay, way suuxday. Markay seexatay ay suuxday ayaan isbitaalkii saasay ku dhimatay tiri. Laakiin xogtu saas maaha. Ayadu waxay sheegtay waxba kama jiro, dhakhaatiirtuna waxay sheegtay iyo waxeedu isma laha. Telefoonadii lagu duubaya muuqaalada sida isdaba joogga ee sida nooca musalsal ahaanta loogu duubayay wax caadi ah ma hayn, wax qof bini aadmi ah uu fiirsan kara ma hayn. Waxaa lagu tilmaami karaa naagtan inay danqalasho tahay. Soomaalidu waxay danqalashada dhahda ee wax walba cuna ayaa lagu tilmaami karaa. Maantana ayadaa nala tiirka igeeye, ayadaana ayaana leh oo dadkii ka hor codsanaysa waxaad igu xukunteen waan ku qancay. Maxaa lagu xukumay? Waxaa lagu xukumay dil toogasho ah oo in tiirka la geeyo oo ahaa qisaastii Saabiriin Saylaan qisaasteedii ayaa lagu xukumay oo ay ku qanacsan tahay. Haddana sida ay tahay aad iyo aad ayay ugu qanacsan tahay, waxay bana leedahay idedejiya. Waa adduun. Waxaan maqli jiray nin adduun ku noolow maxaa aragti kuu laab. Soomaali baa lagu arkay maanta dad is cunaya. Soomaali waxyaabo ka mamnuuc ahaa baa jiray, birmageedida in la laayo waa carruurta, dumarka, maaragtay dadka waaweynka, odayaasha, noocu dooniba ha ahaado. Waxaasoo dhan Soomaalidu birmageeda u yaqaanaan oo dad aan la taabanin oo meel kasta taga Soomaalida ay isku dhex marto. Oday hebel baa halkan ka lugeeyey, reer hebeloo isleeyinaysa iska dhex mara, baadidii gela kasoo xuna, waa oday duqa, duqeyda lama laayo, carruurta iyo dumarkana waa laga xishoon jiray. Wixii baa bannaanka yimid hadda, wixii baa noqday mid caado ah oo waa taadawgeedana Muqdishona ay ka dhacday middan oo kale, raggii dilka lagu xukumay ee odaygii say u galeen adogeydeen. Marka adugu caqliga saliimka markaad cabirto, ma la dhihi karaa dadkani Soomaali ma ah? Dadkani af Soomaaliga ay barteen. Soomaali way xishoon jirtay, Soomaali way xishoon jirtay, Soomaali waxay ka xishoon jirtay waxyaabaha dhacaya. Laakiin dadkan waxaa lagu tilmaami karaa dad nagu dhex dhashay, nagu dhex koray, nagu luuqad bartay, laakiin dhiiggoodu uu dhiigga waraabahaya. Inay waraaba yihiin ficiladay samaynayaan baa kuu cad. Horta intaasi waxaan kaga tegayaa dhacdadii la yaabka lahayd ee ka dhacday degmada Gaalkacyo iyo xukunkii maanta dhacay ee cadaaladdahaa ee dadka Soomaaliyeed iyo eheladii Saabiriinba ay ku qanceen. Horta intaa yaal maamulka Puntlandna waxaan leeyahay hambalyo. Maamulka Puntland horta waxaan waa inalaga filayey Siciid Cabdullaahi Deni, madaxweynaha Puntland, horta hambalyaan leh. Laakiin hal mid baan u dirayaa: dedeji si ay dadku u qancaan, kuwo badan oo ficiladan samayn lahaana ayna marnana fursad u helin. Ha la dedejiyo xukunka, tiirka ha la geeyo. Sababtood haddii gabadhaa xabsi la dhigo oo waqtiga tiirka laga dib loo dhigo, waxaa suurtagal ah inay ka faa'iidaystaan shayaadiin dhaqaalo badan isticmaala, booliska lacaga siiya, xabsiyada weerara, qabiil isu bedela iyo waxyaaba aan wanaagsanayn inay halkaas ka dhacaan baa laga yaabaa. Fidna wadayaashiina ay weli kusii dhiiranaadaan inay middaasoo kale ay heli karaan. Marka waa in si deg deg aha Saabiriin Saylaan iyo Hodan Maxamuud Diiriye waa in la isla aaso, waa in la isla aaso oyna Kala dambaynin. Wabilaahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.